Waxyaabo badan baan qabsan karayaa, waan shaqaysan karayaa, wax baan soo iibsan karayaa, qof baan lacag ka soo qaadan karaa. Dee adigu adeegii bulshada nololeed oo dhan waan soo qabsan karaa hadda.
Markii hore guriga kamaanaan bixi jirin, iminkaas intaan soo adeeganaan wax walba ku qabsanaa, meeshan doonanayna waan ku tegnaa.
Xuquuqda bini'aadantinimo iyo tan dastuuriga ahba waa kugu xeerinaya in dadka baahiyaha gaarka qaba si la mid ah sida dadka kale ee laxaadkoodu dhammaystiran yahay inay u leeyihiin xuquuqo siman, waxayna xaq u leeyihiin dhammaanba xuquuqaha asaasiga ah sida inay helaan waxbarasho, shaqo abuur, sidoo kalena la dooran karo waxna ay dooran karaan iyo xuquuqo kale oo fara badan. Inkastoo ay jiraan caqabado badan oo ku gadaaman dadka baahiyaha gaarka qaba, waxaa jira fursado badan oo ay noloshooda ku maarayn karaan noloshooda iyo tan qoyskoodaba, haddii ay noqon lahaayeen fursadaha waxbarashada iyo kuwa shaqo oo ay ku dabarayaan noloshooda. Dhibaatada gaadiid la'aaneed ayaa ah caqabadda hor taagan, taasi oo aan u oggolaanaynin inay tagaan hadba meesha ay u baahan yihiin ama ay dani kaga xidhan tahay. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa socotay dadaallo fiiro gaar ah ay xukuumaddu ku garab istaagayso dadka baahiyaha gaarka qaba, gaar ahaana naafada, waxaana marar isxigxigta loo qaybiyey gaadiid casri ah oo loogu talagalay dadka naafada ah, gawaadhidaas oo ay si fudud ay u wadan karaan. Daawadayaal, muuqaalkan kooban waxaynu ku eegaynaa faa'iidada ama waxtarka ay u soo kordhiyeen gawaadhidani yaryar ee casriga ah ee loo qaybiyey dadka baahiyaha gaarka qaba. Bal aynu isla eegno caqabadihii ay la kulmayeen inta aysan gaadiidkan loo qaybiyey ayna helin iyo sidoo kale noloshooda waxa hadda iska beddelay.
ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامة.
Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaanahay dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Waad aragtaa, macallin qaba ayaan ahay. Dee kolley macallin in badan na waan soo ahaa muddo xogaa ah. Marka gaarigan wuxuu ii taray mataqaanaa xilliyaha dheeriga oo kale ulaha kuma socon karo. Xilliya hadda waxaa jirta iyaga sanadkii ina dhaafay oo kale ma soo kici kari jirin, lugana ay xanuunayay. Marka wuxuu ii taray faa'iido aad u weyn. Eega hadda oo adiga arkayay oo adiga laftigaagaba anigaa waddada kaa soo kaxeeyey. Faa'iidooyinku ka mid yahay hadda ma kuma iman kareen, waa inaan arday kusoo diro oon barnaamij dheer gala ayay noqon lahayd. Ilaahay baa mahad iska leh, alxamdulilah. Waa fadhigiina waan ka kacnay, suuqa dadka siday u soo adeegtaan ayaan makarasa usoo adeeganaa. Eegada laftigeeda suuqii tag baan isleeyahay oo mataqaanaa adeeg iska soo qabso. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Waxaan leenahay Ilaahay noo sii siyaadiyo. Dowladda alla mataqaanaa khayr Allah siiyo, iyadana Allah si khayrkaasi waafajiyo, Ilaahayna ha u sii siyaadiyo. Saasaan ugu ducaynaynaa insha Allah. Inaan bajaaj soo qabsado lacag igaga baxdo, dhaqaale igaga baxay noqonaysa. Haddaan suuqa u baahdo waxay dhaci jirtay inaan mataqaanaa idhaahdo maanta lacag ma haysatid, suuq ma tegi kartid, mana soo adeegan karaysid ayaa igu dhici jirtay. Oon u fadhiyo ardayaydii inaan iman kari waayo xilliyaha ama dee kaba soo qaad lowya xanuunka oo kale hayo ama aan xanuunsanayo oo kale aanan iman karin, aanan ka soo warheli karin, oon idhahdo hebelow madrasadii dee maanta adeeg ku haysataa ayaa dhacaysay macallimiintiina. Marka hadda xilligaan rabana waan u iman karayaa, xilligaan mataqaranaysaayey aan kaga sii tagana waa dee sideedii weeyaan. Haa. Maalin dhaweyd waxaa igu dhacday gabadhaa foolatay. Markay foolatay waxaa dhacay inaan xilli dee habeen baray ahayd. Dee gabadha waxay tiri oo fooshan ay haysa waana habeen badh, bajaaj ma jirto. Marka inaan iyadiiba ku qaado dhakhtarka ku geeyey, dhakhtarkeennan hoose Ableelaha, haa, ayaan ku geeyey. Marka faa'iidooyin weeyaan aad iyo aad. Gabadhaas hadda albaabaha dadkan gargaraaci lahaa waxaan ku yidhi inta anaa ku qaaday ninkeen, markii waa layga furay, markiiba gabadha soo mushay ayar bay bajaaj ka soo raacday markii dambe ee xilligii ay caadiga noqotay. Masha Allah, faa'iido badan buu leeyahay.
Marka wixii baylahdaadaaba waad ku soo
Wixii baylahayda aad si macaan, alxamdulilah, alxamdulilah, meel walbaan taga.
Dhici jirtay inaad bajaaj
Maya, bajaaj inaan ka haysto haddaan bangiga wax uga yar baahdo lacag yar inaan iyada ka haysto, inaan mataqaanaa kharash badan oonan qaadi karayn ba iga qaadaan, waxaan la soo baxay wax ka weyn ba inay weydiiyaan ba suurtagal ahayd. Hadda laakiin dee wax yara oo nadiifa oo bilaa nool ah Oo inaan iska soo qaato had soo adeega wax haddaan rabo, wax inaan soo wax walba dee nolol maalmeedkayga meeshaan doono inaan shaah ka soo cabo oo kitaabkan rabo aan tago ayaa hadda mataqaana ayay wax badan baan faa'iiday tarta wallaahi.
Bahdiina noo timid iyo dowladdaba horta way mahadsan yihiin, maadaama oo hadda kahor aanaanba qabin goob aanu wax ku sheeganno ama si wax u gudbano. Horta dowladdu way mahadsan tahay iyo idinkana soo booqda labadaba. Marka talabaad waxaan raacinaya haddaan cillado waxyaalo sheego oo aniga ay soo maray. Dowladda horta mahadsan tahay. Hadda kahor birahaasaan wadan jiray, birahaasaan ku tegi jiray, macallin qur'aan baan ahaa, macallinimadii aan ku tegayey, waxbarasho ku tegayey, meelaha xafiisaha ku tegayey. Alxamdulillah, horta dowladdu way mahadsan tahay, baabuurkaas ay siisay. Ha i siisee, maalintii horreysay la isiiyey isagii oo boolashii iyo wixiisii ay ka wada heshiin baan ma lahayn wax yaroo saa loogu nuursado xataa. Saacadda aygan joogo waad aragtaa, qorraxdii baa joogaa, wax lagu dayactirta xataa maan haysanin. Taasi waa taa oo tii gaadiidka anigu weeyaan. Ta labaad, waxaan dowladda sharafta leh iyo xukuumadda sharafta leh ka codsanayaa in ay na dabdo oo na tabto oo xuquuqdii iyo xaqii aan heer deegaan iyo heer dalba ku lahayn saami qaybsigana lagu daro, oo waxyaalo badan ama horumarka ama in shaqo abuurka ha noqoto ama mashaariicda dowladdu ay bixinayso ama guryo waradeer ha noqoto.
Baabuurta naloo keenay waan ku raynay. Markii hore guriga kamaanaan bixi jirin. Iminkaas intaan soo adeeganaan wax walba ku qabsanaa, meeshan doonanayna waan ku tegnaa. Intaan kusoo adeegto ayaan meel yar ku iibiyaa, maxaan ku dhahdaay, adeega. Markaasaan ciyaalkayga biilka iyo wax kasta uga keenaa. Marka aad baan ugu raynay, aad baan ugu raynay. Intii noo keentay abaabulka lahayd waan u mahad celinaynaa. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaan ku aad baan ugu raynay. Meeshaan doonay waxaan u baahana waan kusoo qabsanaa. Dhibaatooyinkan ku qabnay, guriga kamaanaan bixi jirin. Waxaan ku yidhi meesha meel kasta haddii wax kasta oo dhaca ama se waxaan u baahana maanaan soo qabsan jirin. Iminkana waxaan u baahana iyo wax kasta waanu ka qayb galnaa. Waxaan kuli suuqa haddaan u baahana waan ku tegnaa, adeeg haddaan u baahana waan kusoo iibsanaa, ciyaalka madrasadda waan ku geystaa, iskuulkoo kale waan ku geystaa markay roobka tahay. Mar kasta aniga iska daa ciyaalkaygu yararaabo anfacay. Intii waxaan ku soo abaabushay iyo dowladda sharafta le waan u mahad celinaya. Dee adeega ruux ruux mar kasta wax ka sugaya iyo ruux isagu iminka wax walba qabsanaya ma isku mid bay noqon karaa? Marka iminka annagaa wax walba soo qabsanaa, gacanteeda wax walba soo qabsanaa, wax walbaan kusoo adeeganaa. Baabuurka raashinku noo qaada, adeegu noo qaada, wax kastuu noo qaada. Ciyaalka haddaan u baahno laba qof ilaa saddex qof xagga dambe gashanaa. Marka aad baan ugu raynay, aad baan ugu raynay. Ganacsi aan ganacsanay iska daayay, halkan maanaan gaari jirin, guriga nagu xiga maanaan gaari jirin. Iminkana waan ganacsanaa, waan shaqaysanaynaa, waanu ku raynay, aad baan ugu raynay. Waanu mahad celinaynaa dowladdeeda sharafta leh iyo dadka soo abaabuliyay.
Waxyaabo badan baan qabsan karayaa, waan shaqaysan karayaa, wax baan soo iibsan karayaa, qof baan lacag ka soo qaadan karaa. Dee adigu adeegii bulshada nololeed oo dhan waan soo qabsan karaa hadda. Niyo waxay dhahaan wallaahi wiil Cabdullaahi la dhahaan kulanay maalin dhaweyd, suuqa ku kulanay, wuxuu igu dhahay wallaahi aad buu iigu fiican yahay, si fiican mataqaanaa meel walba waan maraa buu igu yidhi, oo mataqaanaa meel kasta oon u baahanahay waan tagaa. Dee kolley ujeeddada anu aan leehayn buu isna lahaa, oo dee qof mataqaanaa dee qofkii mataqaanaa waa qof ibni aadama oo baahiyo badan iyo mataqaanaa waxyaabo badan u baahan oo axwaal dee qofka fayoobiyo axwaashu u baahan yahay mukana u baahan yahay, waa dee waa isku mid. Midda kale dee qofku wuuna shaqaysan karaa isagoo curyaana, waxna uu qabsan karaa. Dadkan waxaan leeyahay iskaga kaca fadhiga, wixii aad qabsan kartaan ee shaqa ah shaqaysta, ha fadhiyina. Nin fayoobi wuxuu qabsan karaa waad qabsan kartaan haddii caawimo la helo oo wax uu ku gaadho uu helo, gaadiidkoo kale hadduu helo. Haddii mataqaanaa uuna gaadiidkaasoo kale helin, waxaan ogaa dee waxyaabo badan baa ka dhinaanaya, oo qofkii hadduu dukaan yar furan lahaa uu soo adeegan lahaa ma soo adeegan karo. Haddii uu meherad samaysto ama uu arday qabsado, dee qofku meeshiisa un goor kasta waxba kama qabsan karo, oo ama meel buu kiraysan karaa ama waxbuu qabsan karaa. Wixii haddii wax uu ku gaadho waayo, dee taa laftigeedu waa dhib culays inay halkaa dhibba kaga yar imanaya. Laakiin haddii ay helaan way shaqaysan karaan, meel kastana way ka shaqaysan karaan. Anigu haa, dadka nasiibka u helay baan ku jiraa. Alxamdulilah, gawaaridaas waxay ahaayeen saan anu qiyaasayo 100, sida haddaan maalinkaa ogaa 100 bay ahaayeen. Marka dad badan baa qaatay, 100kiiba dibidda lasoo dhigay.
Dad sidaada ka mid ah ka faa'iideeya?
Ka faa'iidaystay oo mataqaanaa dad aqoon-yahana, dad dhakhtara ah, Dad mataqaanaa dadku isku wada aqoon maaha, wuu kala duwan yahay, iyagoo curyaamina ayay haddana waqti u heleen inay wax bartaan. Dad fara badan buu aad u caawinaya oo aniga iyo dadkii lamid ah mataqaanaa, ama dadkii qur-aanka ku fiicnaa, dadkii aqoon-yahanka kala ahaa, dadkii iskuulaadka dhiganaya, ardayda ahaa, waxyaabo badan buu mataqaanaa ayuu u qabtay gaadhigu.
Ka codsanaynaa inay hoos naloo dayo, inay waxaanu sharci leenahay iyo waxaanu xuquuqnahay inay hoos naloo dayo, oo dowladdu dowlad kale noo iman mayso, dad kale nooma imanhayo. Marka inay si ahmiyad leh naloo dayo, xoog naloo saaro, oo eg anugu waxbarasho waan leeyahay, ninkaas isaguna waa sidoo kale, inta ninkan waa sidoo kale. Marka dadkii leen maskaxda waan ka fiyoonahay, waxaan fiicnaan lahayd inay garabkana naloo dayo oo maskaxda naloo dhiso oo
Marka horeba waxaan iigu jirtay fikraddaasi, haddana maan awoodi karayn. Markaan gaadhiga helayna waan ku tallaabsaday waanan ku shaqaystay, alxamdulilah. Adeeg baan iibiyaa, adeegka suuqa ka keenaa, xaafadaha qudaar iyo suuqa ka keenaa, meel xaafada dhexdeeda ku iibiyaa. Dad baa macmiila oo iga kala qaataan. Duhurna waan ka imaadan, ciyaalkayga waxaan doona u samaystaa, qado u samaystaa. Afar ciyaalan ku biilaa. Markaas darsad baan dhigtaa. Markaan iminka soo adeego, ciyaalka qadado kariyo, ilaa 2:30, labadana madrasad baan galaa, qur-aan baan dhigtaa. Dee markii hore guriga igu xigasan oo kuhi maan awoodi karin saan u tago. Iminkana ilaa heer waxbarasho, ilaa maxaan ku dhahday, ciyaalkayga ku shaqaystaan gaadhay. Waxaan la koobi karin weliba. Dadkaasaan la midnahay, dadka inaan la midnahay imika waa haystaa. Markii hore maanaan awoodi karin waxaa.
Marmar horta inta badan maadaama lugahayga yahay, ma jecli inaan dadka qaado, sababtoo ah culayska badan, mashiinkiisa uu yar yahay, waa diinahu. Marka inay dee wax iga yeeleeyaan, dadkuna way yar kala xoog badan yihiin. Waxaan ku idhahdaa, walaalow, bajaajtaan ku siinay iska raac. Badanaa ruux ruux dee intuu igu soo laabo aan iska kari waayo mooyaane, daruuriyahoo dee intuu dhinac kaagaga boodo ama mataqaanaayay kugu yar qasba, marmar way dhacdaa. Laakiin badanaa anuma jecli inaan dad ku qaado. Nafka dayayaba annagii bajaaj bay moodayaan. Marka an waxaan ku dhahaa, waa lugahaygii walaalow, waa ma kari karo, iga daaya. Oo mataqaanaa nin dee lugihii la fuulay oo kale yaan dareemayaa. May, gaadhigu shidaal kuma shaqaynayo, waa charge haa, oo in la ilaaliyo xilli time loo qabto, adu xilli lasoo jeedo intaan geliyo yaan mataqaanaa habeen barhkii oo kale kolkuu buuxsamo intaan kolba yarda ayaan ka saaraa. Haddii kale waxaa waa baytari inuu iga macaanaada ama dabka ku yaraaga, waan u yardiidaa. Dadku horta mataqaanaa kolba indha waxay arkaan bay gooyaan ba la dhahaa, soo maha? Dee kolley anigu waan ama xag diiniyeed yaan ku jiraa badanaa, mataqaanaa yaan ka shaqaynaa badanaa. Marka dee dadku waxay i yaqaanaan macallin qorane, dee dadku badi i yaqaanaan. Marka waxay dhahaan, yo wallaahi si fiican baad wax u wadaan, mataqaanaa waad dadaalaysaan ayay dadku badanaana dhahaan, maadaama dee macallin bulsho oo kabaadan aad layga garanayo oo inta eryadan aad ay garanayso. Marka waa dee macallin saasaan ahay oo aad ugu soo raagay arday iyo macallinnimo ayaan aad ugu soo raagay.
Marka bulshada kugu dhiirigelisay?
Haa, waa dee nin toddoba ciyaala biilaya ayaan ahay.
Toddoba ciyaalaad ka
Ha, oo qoyskii oo labsigoodii iyo waxbarashadoodii iyo dhammaan yaan ka kafaala qaadaa.
Marka way fiican tahay annaku dowladda iyo hadda ka hor dadna tabayni ma jiro. Maanta dad kor loo soo qaado sinaan intaaba ahmiyadda siiyey baan nahay, inaan dad la og yahay oo wax ka maqan yahay wax inaan ognahay yaanu ogaanay. Marka waa sidaa hadalkay, bilaa tawfiiq, saasaan kusoo gogoynayaa. Idinkuna waad mahadsantihiin.
Waxaan diri lahaa inay shaqaystaan oy maxaan ku yidhi dadka caadiga iyagu ay isku mid noqon karaan, ay wax walba qabsan karaan, ya adeeg wax walba waxay u baahan yihiin oo dhan halkaa kaysan karaan. Dee markii hore naafada dee waan tabaynay, iminka kalese ma tabayno, waayo waxaan doonaan soo qabsanaynaa. Marka ma tabayno in wax naga maqayna ma moodina, alxamdulilah.
Waxaan ku dhiirigelin lahaa horta kow, qofku aqoon buu wax ku qabsan karaa. Diiniyan weliba ayay wax ku qabsan karaan. Dee fadhiga iskaga kacaan, madrasada ugu dhow in ay dhigtaan oo dadku mataqaanaa wax bartaan oo mataqaanaa si dooni baa ku gaadhaan, walow kaaryoonaba ha lagu qaade, inay wax bartaan ayaa qurux badan. Aan ku dhiirigelin lahaa oon dhihi lahaa wax barta. Dadka waxaan dhihi lahaa il gaara ha la saaro dadka curyaamiinta. Wax dhib badan baa aad u haysta oo dee nin dee gurguuranayo oo mataqaanaa calalihiisii wasakhoobayaan oo haddana sharaf raba. Horta dee dhib waxa waad dareemi kartaa. Qodaxdii mudayso oo dhagaxii mataqaanaa lowyaha ka mudayo oo aad bay u yar dhib badan tahay. Marka waxaan la dhihi lahaa dowladdu il gaara ha saarto dadkani. Waa dadkiinii, waa dad mataqaanaayay caqligii leh, Oo ma waalna, ilan lugihii unbaa ka maqan iyo mataqaanaa qacmihii iyo isha qaar kolba si ay tahay weeyaan. Marka waa sidaasoo mataqaanaa inay dadku wax bartaan dhihi lahaa, ku boorin lahaa dadka. Gaadhigu horta waa gaadhi horta dhinac kolkii la eego oo dee waa matoor, wax la riixana ma aha, wax qof kugu kaxeeyana ma aha. Dee waa mataqaanaa waa shay aalad ahoo mataqaanaa aad u fiican oo ku curyaan iyo ku kalaba la kaxaysan karo oo layskagaba soo adeegan karo ayaan anu dhihi lahaa. Aad buu fiican yahay, laakiin tayo mataqaanaa in loo soo yar yeelo oo sidan si ka yar xoog badan loo yeelo ayaa qurux badnaan lahayd.
Waxaan ka codsan lahaa dowladda inay dadkan baahiyaha gaarka qaba ay teegaaraan, oy gaadhiyaasha siiyaan, oy dabadeedna markay gaadhigaas siiyaan, wax ka maqan ma jira, cagahooga way haystaane, oo gaadhigaas caga u noqonayee ay shaqaystaan, waxbarasho hadday u baahdaan, wax kasta hadday u baahdaan, ay wax walba ku qabsan karayaan ayaan farayaa dadka baahiyaha gaarka qaba.